Munaasabad kooban oo lagu qabtay Hotel Doolayare One ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa maanta ayaa si rasmiya loogu dhawaaqay xilliga la qabanayo siyaarada Sheekh Isxaaqa. Madaxa dhaqameedkan halkaasi iskugu yimid oo hadallo kala duwan halkaasi ka jeediyey oo ku saabsan xilliga ay qabsoomayso siyaarada Sheekh Isxaaq ayaa iclaamiyey in ay dhacayso siyaaradaasi 1da bisha sagaalaad 2024, islamarkaasina ay ka dhici doonto gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi ka hadlay dhaqanka ka soo jeeda beesha Sheekh Isxaaqa, dadkana waxay ugu baaqeen inay ka soo qayb galaan dhammaan, iyadoo aanay ku jirin wax siyaasada siyaaradaasi oo aan lagaga hadli doonin. Madax dhaqameedkan oo uu hogaaminayo suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, waxaana yidhaahdeen:
والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan maanta waxaynu ku qabanaynaa dhawaaqii ducadii Sheekh Isxaaq baa lagu qabanayaa. Waxaa qur-aanka uu
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم. Ilaahay mukhaalafada iyo muraadkaa aynu u socno Ilaahay towfiiqdiisa hayna siiyo. Bari iyo galbeedba waynagu raagtay, waxayna tusaysaa wadajirka. Ilaahay qabuulka hayna siiyo, tifaaqa Ilaahay hayna siiyo, cudurrada Ilaahay haynagaga qaado. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa amni waliimaan ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahu amni iyo iimaan baanu kaa baryaynaa, cafiya caafimaad baanu kaa baryaynaa. Ilaahu inta buko inoo shaafi.
Beledkii Burco waxaa maanta faraxtay ii ah inaynu maanta u fadhino ducadii awowgeen Sheekh Isxaaq bin Axmed sidii aynu u iclaamin lahayn, iyada oo ay dhan yihiin waxgaradkii, cuqaashii, salaadiintii reer Sheekh Isxaaq. Waxaan leeyahay Ilaahay haynaga aqbalo ducadaasi, Ilaahay haynaga aqbalo ducadaasi, Ilaahay haynagaga qaado sharka iyo shuushka iyo kala tafaraaraqa ina haysta. Ilaahay haynaga, Sheekh Isxaaq wuxuu ahaa difaaceenne, Ilaahay mid inala shaqeeya by spirit Ilaahay haynaga dhigo.
Keenay inagoo caafimaad qabna, Ilaahay ayaa mahadda koowaad leh. Waxa mahadda labaad leh inta soo ajiibtay ee waxgaradka iyo salaadiinta soo ajiibay ku dhawaaqa ducada reer ducada Isxaaq binu Axmed, Sheekh Isxaaq binu Axmed. Alxamdulilaah, waxa aynu ku dhawaaqanaa oo aan ku soo dhowaanayaa taariikhda la qabanayo siyaarada ducada Sheekh Isxaaq binu Axmed oo lagu qaban doono Maydh, halkii qudbiga uu ku aasnaa awowgeen Sheekh Isxaaq binu Axmed. Taariikhda la qabanayo waxa weeye 1da bisha sagaalaad ama Sebtembar, sida qof waliba u yaqaano, oo ku beegan 25ka bisha Muxaram, Safar, ku beegan 25ka Safar, oo wakhtigii la siyaaran jiray sheekha ah. Insha Allahu tacaala waxaanu hawada u marinaynaa cid kasta oo ka soo qayb galaysa siyaarada awowgood inay ka soo qayb galaan 25ka bisha Safar ama 1da Sebtembar. Waxaa halkan aanu ka qaban doonnaa oo hoggaamin doona salaadiinteenna waaweyn ee suldaanka guud uu hoggaaminayo. Guddida qabanqaabada iyo hawsha bilaabasana waxa aanu ka soo sheegi doonnaa gadaal ee hawshaa qabanaysa. Wasalaamu calaykum.
Ku horraysiinayaa aayad qur'aana oo Nebi Maxamed Ilaahay uu faray: "Qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurba." Qul laa as'alukum, Nebi Maxamedow waxaad tidhaahdaa, idin weydiisan maayo, idinka dooni maayo ujuuro diintaan idin soo gaadhsiiyey, waxba idinka dooni maayo, ila almawaddata fi lqurbaa, qaraabadayda inaad jeclaataan mooye. Nebi Maxamedow saa ku dheh baa la yidhi. Sheikh Isxaaq kaana wuxuu ahaa Calaa beyti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waalidiinta qura maahee, kuwa uu Ilaahay uu Nebi Maxamed ku yidhi qaraabadayda inaad jeclaataan baanu idinka doonayaa. Sheekh Isxaaq kuwaasuu ka mid ahaa. Inaynu jeclaanno, inaynu cadibno oo weynayno. Haddana waalidkeen buu ahaado, Qur-aanku wuu ina farayaa waalidkaa inaad xurmayso oo qadariso ayuu Qur-aanku ina farayaa. Ilaahay waxa weeye maanta intaan haddaynu soogu nimi, waxaan ku rajo weynahay inteennan noqon maysa, inteennan dhawaaqaynu ku dhawaaqno. Ummaddii u nisbe sheeganaysay iyo ummadda ducadoonka iyo khayraaddoonka ah, owlaaddiisaba yuunan ahaana, cid allaale awliyada mid ka mida marka lagu tawasulo la siyaaranayo, waxaa yimaada dhammaan awliyadaa timaada, arwaaxdooda ayaa timaada. Marka ciddii ducaysanaysaana ducadaa waa helaysaa oo muraadkiina waa lagu wada helayaa. Ilaahay haynagu siiyo maxabada Ilaahay, maxabada xabiibka baynu Ilaahay ku baryanaa oo Ilaahay ka doonanaa oo aynu leenahay inaynu Ilaahay macrifadiisa iyo maxabadiisa intaba aynu ku helno oo aynu ku badbaadno, aakhiro ku badbaadno. Marka ahlulaahiga dad baa yidhaahda waxa cibaado ku sheega, ziyaaro cibaado maaha, maaha cibaado. Ilaahay baa la caabudaa qura. Wax aadama caabudo oo dad oo nooloo Islaam sheeganaya maynan arag. Waxa weeye inaynu u ducayno, Ilaah u barino, Ilaahayna ku barino. Ilaahu axibadaadi, dadkii aad jeclayd ee adigu aad doorataan Ilaahu kugu barinay, ee Ilaahu muraadadayda dhammaan nagu sii. Innaku xaajooyinka aynu leenahay waa waxaynu ku helana weeye. Sheekh Isxaaq nin diinta Islaamka fidiyey oo Ciraaq ka soo fidiyey oo Yeman ka soo fidiyey oo halkeennan gebagebe ahaan fidiyey oo duca iyo khayraad badan dadku ka helay, duca iyo khayraad badan. Raggii saalixiinta ee awliyada ahaa nin walba wuu dardaarmay, Sheekh Isxaaq wuu dardaarmay. Aniga sheekhayga waa ii dardaarmay, ziyaarada tag Sheekh Isxaaq. Mar walba qorshaha ziyaarada Sheekh Isxaaq Rabiic baa aniga ii dardaarmay.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، arrinkan aan iskugu nimid waa arrin fiican oo khayriya oo aynu ku xusayno waalidiinteennii, insha Allah biidnillaahi kariim. Xilligiina waa la sheegay. Waxaanu leenahay mid kasta, qof kasta oo ehelada ku abtirsada reer Sheekh Isxaaq in ay ka soo qayb galaan muddadaa oo lagu dhawaaqay ee ah bisha sagaalaad 1deeda, insha Allah biidnillaahi kariim. Waa in midkaas qof kastoo uu laabta ku haysto inuu ka soo qayb gala weeye, sababtoo ah waxaa lagu xusayaa xuskii waalidiinteen ina soo dhashay ee inagu tabacatay ee wakhtigaa aynu ku soo gaadhnay aynu saa uga farcannay. Waxa weeyaan in la xuso weeye. Waxaana fadhiya salaadiintii waaweyneyd iyo awowgeenoo halkan fadhiya. Waa awowgeen, waa halkaynu ka soo farcannay, waa magaad. Waxa weeyaan isaguna khayr buu leeyahay, waa la kulmay, waa arrinkiisii, waa goobtiisii, waa ubadkiisii. Waanu ku soo dhaweynaynaa isagana.
Bacda salaan, kulankan aynu maanta isugu nimi, kulan la isugu yimaado waa kulanka kulamada ugu wanaagsan weeye. Waxaan idinkula dardaarmayaa waxa weeye ducadan maanta la qabanayaa, ducadan maanta aad qabanaysaan waa ducadiin, waa midnimadiinna ku jirta, walaalnimadiinna ku jirta, xidhiidhnimadiinna ku jirta, qaraabadiinna ku jirta, isxidhiidhin isjacaylkiinna ku jira, isxasuusintiinna ku jirta. Xoogay baad yar farabadateen, malaa'intiin baad moodday inaad dee beelo waaweyn oo fara badan oo aad tihiin ayaa isu qaadateen. Halkii Sheekh Isxaaq uu magaalada ku guursaday baa halkeediiya. Waxay haytoy dambaskii baa yaalla, dhardhaarkii baa yaalla, qoys baa tihiin. Ilaahun baa idin badiyey, Ilaahay ku shukrinaqa. Annagana yaroo markhaati oo lagu reebay umaanu idiin nahay, waanu idinku dhex jirnaa. Midnimadiinna iyo xidhiidhintiinna ayaa annaga noo dana.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu idin mideeyo. Ducadaa la qabanayana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ducadii aad ku midoodaan Allah ka dhigo, tii hirgashana Allah ka dhigo, cid kastoo qabatana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Dhammaantiin waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, muwaafaqa Allah idin siiyo, maxabo Allah idin siiyo, midnimona Allah idin siiyo. Dhammaanteen dalkeenna iyo dadkeennaba Allah inoo barakeeyo, dalkeenna iyo dadkeennaba Allah inoo barakeeyo, muwaafaqo iyo maxabo kuwii kale hela Allah inaga dhigo.
August 2024 waxaa halkan madaxda dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo libaaxyadii reer Somaliland u fadhiyaan in la sameeyo siyaaradii awowgeen, I mean awowgeen oo aan siyaasadii ku jirin, yes, oo loogu talagalay bisha Sebtembar 1deeda haddii eebaydmo iyo magaalada Maydh. Ha loo diyaar garoobo, ha laysku raaco, aan soo ducaysanno inaynu midowno, inaynu cadowgeenna Ilaahay naga jabiyo, inaynu dariiqeen rasmiya marno, in wixii xun Ilaahay xun inoo tuso, wixii sanna san inoo tuso, nabadgeliyada iyo wada dhalashada iyo walaalnimada iyo ehelnimada dalkan iyo dadkan inay midowdo, insha Allah bidnaahi alkariim.
Khaalid Fantastic, telefishinka Bulsho, Hargeysa.